Waxaan u soo galay horta iid wanaagsan. Waxaan u soo galay inaan update idinka siiyo xaaladda Galinsoor, sidoo kale inaan u tacsiyeeyo dhallinyaradii la xasuuqay ee beesha Sacad ee duleedka magaalada Galinsoor lagu xasuuqay, dhimashada oo sii korodhay iyo dhaawacyadii oo Gaalkacyo la geeyey, xaaladda deegaanadii ay dhibku ka dhacay, saldhiggii beesha Weerdhaceed ay qabsatay oo ay ku laysay ciidankii beesha Sacad, qaabka ay wax u dhaceen. Dad badan baa aad aan mataqaanaa ku baraarugsanayn in oo aad oola yaaban. Su'aalo fara badan bay dadku naga weydiinayaan in 15 askari ilaa ku dhowaad dhowr iyo 20 dhaawaca iyo 15 dhimasho ah, iyo in saldhiggii la qabsado, in hubkii yaallay iyo saanadii maaragtay la qaato, in weerar caynkaasa uu maaragtay uu dhaco, sidee bay u fududaatay ayay dadku isweydiinayaan. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa xaaladda rasmiga ah ee Galinsoor iyo Galgalad iyo beesha Weerdhaceed iyo Sacadba, maadaama iid lagu jiro oo nasiib darra ay tahay iyadoo la iidayo in maaragtay lagu iido dhiig muslin aysan wanaagsanayn. Haddana waxaan rabaa updatekaas inaan idin siiyo, dhimashada saxdaa, dhaawaca saxdaa, say wax u dhaceen, xaaladdu hadda say tahay, intaba inaan idin siiyo ayaan rabaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-tana la dhaca, aragtidiinnana ka dhiibta. Ummadda Soomaaliyeed ee isku halaagsamaysana u soo duceeye. Dhimashada beesha Sacad waxay gaaraysaa 15 ayay gaadhay. Saakaydii hore waxaa lasoo sheegay 12, laakiin saddex ayaa dib ka geeriyootay oo dhaawacyadii ah. Sidaa awgeed 15 ayay dhimashadu maraysaa, sida hadda la ii xaqiijiyey oo la iiga xaqiijiyey Galinsoor. Meydkoodana Galinsoor ayaa lagu aasayaa. Dhaawacana wuxuu gaarayaa adiga 18 meelahaasu gaaraya. Awal labaatameeyuu ahaa, saddex iyo meelahaasaa dhimatay. Waxaa la geeyey Gaalkacyo ayaa ayagana lagu dabiibaya. Nimankan waxaa lagu laayey saldhig 3 kilomitir u jira magaalada Galinsoor oo dhinaca Dhabbad ka xiga ayay, oo saldhig weyn ahaa oo ciidanka maaragtay Sacadku ay degganaayeen, ayaa maleeshiyaad hubaysan oo aad u hubaysan oo la magac baxay Maska Madow xalay ilaa adugu aroorihii markii maaragtay adugu dadka salaada subax u kaca meelahaasoo kale ayay weerar ku ekeeyeen. Wax allaala wixii ciidan joogay waa baabi'iyeenoo wax dhaawac ah iyo wax dhinto ayay noqdeen. Saanadii meesha taallay iyo wixii oo dhanna waa qaateen oo waa la tageen. Horta sidaasay wax u dhaceen. Saakana dadka reer Galmudug waxay u tahay maalin madow, maadaama wiilal fara badan iyo rag fara badan oo Soomaali ah ay ka geeriyoodeen. Si gaara waxaana ugu tacsiyeynayaa jabka foosha xun ee gaaray beesha Sacad iyo qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradaas ayaan u tacsiyeynayaa, maadaama dhallinyaro Soomaaliyeed ay yihiin. Haddana dhiiggooda kuma faraxsani, ayagu waxay dilayaanna kuma faraxsani, kuwa ay dilkoodana mar kastaba de waa dhiig Soomaaliyeed. Maxaa keenay marka weerarkan inay Weerdhaco ay soo qaado oo askartan iyo saldhigganba ay qabsato? Maxaa keenay oo gudihii Galinsoor ay Weerdhaco wax ku layso? Maxaa keenay? Waxaa la ii sheegay horay Weerdhac waxaa looga dilay laba nin oo maaragtay xoolo dhaqato ah oo niman masaakiin oo meel iska jooga yaa nimankan Sacada inta u tageen oo weerar ku qaadeen yay laayeen. Wagardhacdii markaa xalay soo duushay saldhig dhan bay la wareegtay, 20 nin bay dishay, 20 kaley dhaawaceen, hubkii meeshii yaallay qaateen, guryihii iyo wixii oo dhan waa burburiyeen, waana iska noqdeen. Runtii arrintan dhacday dee aanay ahayd oo waxaa laga yaabaa ninku inuusan ku qancin. Adigu markaa hal dishid, waxaa laga yaabaa halkii aad adigu ku qanacday oo dishay inuu ninkaana uusan wax ku qanci waa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, adigu sidaasay wax u dhaceen. Xaaladda deegaanadaasna waa degan tahay.
Abaabul fara badan baa jira oo dhinacan Sacadka ay samaynayaan, dhinaca Wegardhacda laftirkeedana waa ay samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, waa la isdili jirayoo waa la is aanaystaa. Laakiin walaalahay Wegardhac waxaan leeyahay, war maanta maalin iiday ahayd, maalin dadka Soomaaliyeed ay aada u faraxsan yihiin bay ahayd. Waxaa la rabay inaad hubka dhigtaan oo aad maaragtay inaan maanta dhiig ku falxalan ayay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa anigu saaka inta ka lahay oo aan suuqa aaday baa neef ariya soo gata, waa ulxiya la yidhi oo waa qasha, lacag fara badan baa layga soo siiyey. Nimankii Wegardhaceed waxaan u malaynayaa ulxiyaa layska rabaa markii la yidhi inay dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 wiiloo Sacada inay maanta ulxiyo ka dhigtaan oo ay qalaan oo ay laayaan. War waxaan leeyahay Wegardhacay, ulxiyadaasu ansax ma ahane. Geel waa haysataane, geela aa haysataan qala, xoolo waa haysataan, xoolaha aa haysataan qala. Maantana ma wanaagsanayn inaad wax laysaan oo weliba gacantaa. Weli ma dhicin, Galgaduud kama dhicin reer inta weerar qaada haddana weerara saldhig ciidan uu joogo oo hub yaallo, inta weerar qaada sidii nimankii argagixisada ahaa saldhiggiina la wareega, wax allaala wixii joogayna qurdudumsada oo laaya. Weli Galgaduud kama dhicin. Sidoo kale weli Galgaduud kamay dhicin 20 nin oo hal meel ah lagu dilo, 20 kalena in hal meela lagu dhaawaco oo aysan wax dhaawacaya wax dhiba aysan iyagu geysan. Dad in sidaa loo laayo weli Galgaduud kama dhicin. Galgaduud afar nin baa la dilaa, saddex nin baa la dilaa, laba nin baa la dilaa, waxaasaa naqaan. Maanta ilaa madaxweynihii Galmudug, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo iid lagu jiro, waxaa lala yaaban yaha waxa Wegardhacu maanta samaysay. Kolley si kastaba ha ahaatee, nimankan Sacadkaana horay carruur bay u laayeen, dad dugsiley ahay laayeen, guryey gubeen, dhib fara badan bay geysteen nimankan Sacadkaa laftirkoodu. Inkastoo dad makasa ay maaragtay wax u geysteen oo ay leynayeen, haddana nimankan Wegardhacda waxaa la ii sheegay weerarka markay qaadeen in weerarka ay ku ekeeyeen saldhiggii ay weerareen. Saldhigga la weeraray magaalada la yidhaahdo Galinsoor 3 kilomitir buu u jiraa. Xabadda saldhiggaas ka dhacayso ee aakahaa Galinsoor waxbay ka dishaa. Wegardhac inta soo safaaday Galinsoor inta timid, ilaa haween baa joog ciidanka meeshaana la isugu keenaa. Meeshaa hadda la weeraray Galinsoor cid habeenkii seexata ma jirto oo maaragtay dadka iyo askarta iyo waxa jooga oo dhan inta lasoo kaceeyo waa difaacii Galinsoor. Meeshaan la weeraray meeshaasaa la isugu keenaa ciidanka. Marka inta saldhiggan burburisay Wegardhaco uma gudbin Galinsoor oo maatadii iyo carruurtii iyo dadkii jilicsanaa maysa waxyeelayn. Laakiin anugu waxaan dhihi lahaa, maanta haddaad aarsanaysaan, maanta kuma fiicnayn nimankaa inaad farxadda ka jiidhaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee maalin farxada weeye inaad farxadda la qaybsataan. Maalin iida weeye, maalin gacmaha faraha dhiig lala galo ma ahayn. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay degan tahay. Nimankii dhaawacyada ahaana waxaa loo qaaday Gaalkacyo, Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leeyahay. Kuwii maaragtay dhintayna waxaa lagu aasayaa Galinsoor ayaa lagu aasayaa. Xaaladdu waa sidaas. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, waa wiilal Soomaaliyeed ee in labadaa reer ee Soomaaliyeed ee islaynayso in boggooda burcad Ilaahay isku mariyo. Usoo duceeya Wegardhac iyo Sacad. Wiilashaa Soomaaliyeedna Ilaahay Janatulfardowso ha ugu bishaareeyo. Kolley maalin wanaagsan bay dhinteen. Intaasaan leeyahay jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, like-ta la dhaca. Akhbaar weyn weeye, dad fara badan baa sugayo.